Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Somteach Online YouTube iyo saaxiibkiin Ashraf oo maanta idiin soo bandhigi doona sida setupka imoha loo isticmaalo. Waxaan maanta arki doonaa labo shay oo muhiim ah. Labada shay waxay kala yihiin: kow, sidii aad qofka aad saaxiibada ku tihiin imaha aad ugu qaran lahayd inaad tahay online iyo in kale. Waxaa jirta xaalada marmarka qaar qofka ku qasbaya in uu saarto qofka uu ka qariyo inuu ku jiro online yahay iyo in kale, inkastoo aysan wanaagsaneyn. Si aad u isticmaashid oo aad u fahantid halka laga galayo, fadlan daawo muuqaalkan. Saaxiib, si qofka saaxiibka ee kula isticmaalaya imoha aad ugu qarisid inaad online tahay oo aad khadka ku jirtid, waxaad tegi doontaa imaha ayaad furi doontaa. Saaxiib, imaha markaa furtid, saddexdan xariijin ee geeskan bidixda ku taal ayaad tegi doontaa. Okay, waxaad tegi doontaa setting. Saaxiib, waxaad aadi doontaa privacy halka ay ku qoran tahay. Dabcan privacy waa wax adiga ku dhowrsoon oo adiga gaarka ku ah. Dabcan last seen waad ujeedaa, aniga wuxuu ii yahay everyone, oo micnaheedu waxaa waaye qof kasta ha arko inaan online ahay, sababtoo ah waxaan ka dhuunta meesha maba yaalaan. Okay, last seen ayaan tegi doonaa si aan ugu diido dadka kale inay ogaadaan inaan online ahay. Waxaan tegi doonaa nobody, halkaas ayaan tegi doonaa. Okay, waxaan ku dari doonaa halkan read recipient ay ku qoran tahay. Waxaan dhihi doonaa iyadana nobody, qofna ma doonayo inuu akhristo qoraalkeyga. Then halkaas ayaan ugu bixi doonaa. Waxaan filayaa inaad fahamtay oo imoha haddii aad dooneysid saaxiibkaaga inaad ka qarisid inaad online tahay iyo in kale. Okay, aniga laakiin sidaas ma yeelayo, taas waa adiga iyo dooqaaga. Aad baa u mahadsantahay. Midda labaad, saaxib, waxaa jirta in marmarka qaar muuqaalada iyo sawirada saaxiibadaada ay kuusoo diraan aanan lagu kaydin mobeelkaaga. Si mobeelkaaga aada ugu kaydisid isla markii muuqaalka ama sawirka lagu soo diro, fadlan daawo muuqaalkan kana faa'iideyso. Saaxib, si muuqaalada ama sawirada saaxiibada ay soo dhigaan lagu kaydiyo adigoo isticmaalaysid imo, waxaad tegi doontaa imaha ayaad furi doontaa. Then halkii setting laga tegaya ayaad tegeysaa. Waxaad tegi doontaa setting. Setting markaad tagtid, dabcan waxaad raadin doontaa storage. Okay, dabcan labadan ayaad check-ga saari doontaa. Haddii aan ka qaado, micnaheeda ma i kaydsamayaan. Haddii store photos aan idhaahdo, sawirada i kaydi. Haddii store videos aan idhaahdana, muuqaalada i kaydi. Waxaan filayaa inaad fahantay oo aad ka faa'iideysan doontid qaybtan. Mahadsanid. Saaxiib, waxaad daawateen laba shay oo aada muhiim u ah. Midka koowaad wuxuu ahaa in saaxiibkaaga qofka imaha aad ku wada sheekaysataan aad ka qarisid inaad online tahay iyo in kale, iyo midda kale ee ahayd in muuqaalka lagu soo diro ama sawirada lagu soo diro isla markii lagu soo diro lagu kaydiyo mobeelkaaga lagu kaydiyo. Waxaan filayaa in labadaas aad fahanteen. Fadlan YouTube-ka subscribe saar si aan waxyaabo kala duwan aan usoo dhigno saaxiibada imaha isticmaalo. Waxaan arki doonaa qeybo kale oo aada muhiim u ah oo ku saabsan imaha ku saabsan. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.